Dowladda Denmark apology bay ka dhiibtay. Dowladda Denmark waxaa la sheegaya weliba in safiirkana la bedeli doono. Hadda waxaan arkayay ninkii la odhan jiray, inaa aragteen mooyaane, ninkii la odhan jiray Barkhad oo le waa 24-ka saac ee soo socota waa in ninkaa la casilaa. I don't know say u dhici doonto. Waxaa kala garan waayay dee Barkhad laftirkiisu xildhibaan Soomaaliya buu noqday, sidee uu ugu dhiiran karayaa madax maaragtay xildhibaan dhan, nin dhan oo wasiir Soomaaliyeed ah, xildhibaanna ah, inuu yidhaahdo 24 saac ha lagu casilo? Waxaa isaga gartay sheeka bareley baan isaga fahmay taana. Waxaan kaloo isagana doonaya waxa idhaahdo Juxa. Juxa anigu lama yaabayo, beryuu buug qoray oo la doonayay ninkaas inuu taariikhdii qoladii la odhan jiray SSDF inuu ka waramo. Waa la garanayaa buuggii wuxuu ku qoray. Gabadh Digista la yidhaahdaanu ballanay, dumar baanu shukaansanay, halkanaa la istaagay, rag baa maaragtay, wax noocaasu buuggii dhammaayo ninkaas qoray ku qoray. Marka kolley haddii chance la siiyo ama meel ka hadlo ama wax la weydiiyo, waa iska garanayay waxaa wax ka yar inayna kasoo soconinoo baradho bisil. Baradhadu maaragtay markay kulushahay lama taaban karo. Maybe odaygu aada uma fahansana. Baradhadu waxyaalaha ugu khatarsan bay ka mid tahay markay kulushahay aan la taaban karin. Laakiinse maaragtay dadka reer SSC baradho maaha, wax baradho u dhowna maaha. Waxaana rajaynayaa had iyo goor deegaanada Puntland oo deegaano maaragtay dadkan odwadaaga ay yihiin, ehelna ay yihiin, had iyo goor wasiiradoodu waxay ku dhiiradaan inay deegaanka Khaatumo maaragtay ay afka ku dhuftaan. Waxaan rajaynayaa in arrintaana wax laga qabto oo maaragtay dowladda Puntland ay arrintaa mowqif cad ka keento. Wasiiradan waalwaalan, dadkan wax magaratada ee deegaanka lagu soo fasaxay inay wax ka qabato ayaan rajaynayaa. Midda laba, midda ugu dambeysaan usoo noqonaya waxa weeyaan baabuurtii la keenay deegaanka waa aad iyo aad baan ugu bogay. Waxaan kaloo leeyahay, haddii Alla kuu roon yahay, doorashada Somaliland baan mid kale ugu soo noqonaya. Waxa la yaaba qoladan abtiyaday turubka baranba maayaanba. Saad u sheegtay, inkastoo dee Muuse iyo Xasan Sheikh ay dadka bareen oo yidhaahdeen carruurta iyada laftirkooda waa muwaadiniin oo xilal bay qaban karayaan, nimankani dad badan bay la shuraakoobeen, dad badan bay la shuraakoobeen. Dadka ay la shuraakoobeen dee kolle xilal bay ahayd inay siiyaan. Haddayba haddeer iyadoo wixii dhicin liis dheer iska soo qorteen, inkastoo anigu arag oo hadda arkale aada u qosli lahaa, liis dheer iska soo qorteen waxay ahayd liiska.
Wallaahi gabar wax baratay inaad iran kaa dhex gale. Very funny, wallaahi bilaahi, anoo keligayaa qoslay. War liis dhan baa la hayaa oo laleeyahay macalkii dhulka xaaqi jiray ku qoran yahay oo leeyahay habar awow iyo bile sanadka baasa maanta.
Liiskana macaalin Dhulbaantaa lagu soo daray maranbahayo.
War waxaa doontaa kusoo daray. Qoladii habar awasha ahay waxaan leeyahay, war balde xoogaagii aad meesha Jigjigayan ay ku cuni jirteen, ilmaadeeraya waa laydinku imaanayaane diyaar garooba. Waxaan u malaynayaa odaygii muxuu ahaye, Hebel Cabdi Ciile, odaygii Sac Gabiley, isagoo cabaadayaan arkayo oo leh, ma garanaysaaye, Muusa loo tashaday, Soomaali baa isugu kahayta waxbuu akhriyay.
Waar Cabdikariin aan kaa dhex gala, aniga laftigayga maxay ideen marka eegaarkaan ka taliyo, maxay ideen shan mishaar baa la qaaday, shantaa mishaar baan idinku soo fakanayaa.
Haa, marka meesha siyaasad weyn baa taala. Horta ogaada, innaga haddaan xaggeena nahay, gabadhaasna waynala joogtaa, waynu siinanaa reer Awdal, gabadhaa kalena waynala joogtaa. Waay haddaynu inagu reer SSC nahay.
Adeer, waa idinka digaya inkastoo wax nafle meesha ku hayna. Adi idinka bal su-aalaan idin weydiiye, qoladiinii Dhulbaantee naga tagtay.
Waaya, gabdhahaasaad weydiinaysaa inaad hadal.
Qoladii Hawiye wax ma idiin ogolaatay horta? Qoladii Hawiye wax ma idiin ogolaatay? Leefleefkii xaggaasaa u badiseen iminkii.
Waaya.
Walaal, Hawiyuhu dowladda ma isagaa iskale dowlad Soomaaliya.
Maxaa tahay naag wax barata u daa, naag wax barata ku jawaab.
Haa, meelgaas qaata.
Haa, warka layga boobay waa runteed, gabadhaas waa xaqaanineed. In adeeray marba waxaa leedahay su-aal baan weydiinayaa, su-aalo maaragtay iska qosolana waana weydiinaysaa. Dowladda Soomaaliyeed Hawiyana male, Daaroodna male, Isaaqna male. Adigu 66 xildhibaan baad ku leedahay, adoo Dir Waqooyiyaad ku joogtaa. Aniguna anoo Daaroodaan ku joogaa, 66-da xildhibaan baan ku leeyahay.
Cid aan u daba fadhiyo ama cid aan u daba leefleefayo ama cid aan maaragtay aan wax ka weydiinayo iyo cid aan u joojinayo intaba midna ma jirto. Waayo deegaankan waa Soomaali baa iskale, dowladduna waa dowlad Soomaaliyeed, dhulkuna waa federaal. Aniga iga go'daa waxa aan noqonayo. Waxaanan ahay halkaa maamul goboleed istaagay, maamul goboleedkiina wuu dhaqaaqay. Bal idinku waxaan idin leeyahay abtiya xilalka dee Somaliland sideedii odaya reer Sheekh Isxaaq iyo qoladii idigu idin daba taallay, qoladii maaragtay Gadabuursi. Waxaan rajaynayaa bal inaa xilalka bal waxu ogolaataan. Xilalkiiba idinkayba idin soo dhaafi laayihiin baa layidhi, ilaa kii dhulka xaali jiray ilaa iyo madaxweynihii idinkaasu rabaa. Taas siyaasad xumaduna waxyaalahaasay leedahay. Dadku haddayna siyaasadda aqoon aadna ma rabo inaan inigu fogaado. Warhaade.
Waaya. Mablow soo qabso dee waaya.
Waan ka baxay, mahadsantihiin.
Walaal baan idiin salaamaya.
Waa gabadhaasi hambalyaan leeyahay macaanteed, waa dood yaqaan, kuma aqaan caawa qolka ku arkay, qolkan ku arkay, maashaa Allah lan ku leeyahay gabadh wax baratay.
Ha, in adeertay magaca iska bedel, naaga wax baratay in adeer ka bedel magacaas. Waaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam dablow, waa ku siinayaa ee gabdhahaasa kaa yara horeeye. Waxaan siinayaa Samsum, in adeer waan ku siinaya. May, Awdal baan siinaya, gabadha Awdal baan siinaya, suga.
Asalaamu calaykum Cabdikariim, ma la maqla khadkayga cashi?
Bal waran in adeer, bal waran qoladiinii reer Awdal waxaan male ha, bal noo warano.
Maqlayaa.
War Cabdikariim, horta waan ku salaamay, safarkaaga safar khayr qaba.
Aamiin in adeer gacays, haa, waaya.
Waxaan ku yidhi Cabdikariimow, saaka ilaa shalay ilaa daraad waxa aad yaabaysaa qoladii Habar Awal oo calankii Awdal State qaadata.
Maxay qaateen?
Calankii Awdal State.
Kii Soomaaliya ma wataa niyo?
Oo qolalkiigoo yaacaya, qolalkiigoo yaacaya qolalkeeda.
Xalatala gabadh baa inoo sheekaynaysay, afkaad u dhegtay Cabdikariim, su-aasha weydii baan ku idhi, hoostaydana waa laga jawaabay, gabadh baa sheekadaa waday.
Calankii Awdal State iyagoo wada xambaarsan bay qolalkayga noogu yimaadeen. Markaasaanu yaabnay.
Waaya.
Markaasaanu yaa tahay?
Haye.
Dee waxaanu nahay dadkii dhibaan nahay, reer galbeedkii baanu nahay. Oo maxaa calanka Awdal State mii saaran? Calanka Awdal State Gadabursi baa lahaay. Maxaa maanta soo Xujiraan maxaa usoo qaadateen?
Haye.
Maya, maya.
Waaye.
Waa isla go'aynaa, waanu israacaynaa. Wallaahi bari reer bariga waa inaan dagaal ku qaadno ibir. Wallaahi hadduu Muuse soo noqon waayo ta ka dhacda waa la isugu yimi bootada iyo qaylada iyo buuqa ka socda mee qolalkoodii. Waad yaabaysa Cabdikariim. Annagu yaabi annagu de maxaan oranay?
Haye.
Annagu shaxdaan ciyaarana sidaa miya ahaa? Dee waa okay, bal waa isla goosanaynaa. Dee inoo bilaabo calanka Awdalse la soo baxa oo ka taago dee bilaaba. Markaas saanadii iyo hubkii iyo adduunkii iyo wixii aad u baahnaydeen oo dhan Gadabuurso gacantaa inaga saareen. Bal arag Cabdikariim.
Waaya, marka calankii waa qoladii bay wade, qoladii bay bedeleen miyaa mucaaradka lagu eedeyn jiray calan bay
Calankii Awdal State bay xambaarsan yihiinba. Calankii Awdal iyagoo sita oo yaacaya noo yimid.
Waay. May adkaatay, adkaatay.
Qolalkoodaan ugu tagnay, qolalkoodaan ugu tagnay, calankii Awdal State bay wadwan yihiin.
Maya.
Markaasaan
Inaadeer isku xisbi baynu noqonaynaa kooxdaase. Qolada calanka Soomaaliya wadatee.
Haa, waa isla go'aynaa.
Ha.
Waa inaan galbeed iyo bari la kala xidhaa. Barge waxay ku leeyihiin bariya galbeed waa inaan la kala xidhaa.
Aye.
Annaguna waxaan taagana okay, noo kala xidha Cabdikariino.
Waaya.
Waanu soo qaatay, wuxuu wax magoynayaa horta.
Marka inantan Deeqa Dheeman waxa ku jira isaaqnimo. Waxna waa dadka kala dif waxa innaga iska geejin, waxbaa is geejin walaalo. Waxa isla ku geeji, iska ilaali isaaqnimadaada, difaac in adeeroy. Waxayaan wixii runta jira waa la iska wada arkayaa. Horta calankii Awdal se reerkii reer galbeedka waa israaceen khalaas Cabdikariino. Calankii Awdal
Ma wataan soo marka ma kii Awdal bes bay wataan macalin mise calanka Soomaaliya wataan?
Maya, calankii Awdal State buluug ahaa ee anagu lahayn bay qaateen Cabdikariin.
Waaya.
Oo walaa maxaa ku qasbaysa marka? Maxay tahay noo raaci bilaa Awdale?
Marka waxaa la taagayba Muuse uu soo laaban waayo, hadduu suma soo laabanayo waa nalaga shubtay taagan yihin.
Waaya.
Hilaacna waxaa loogu shubay oo la siiyey way taagan yihiin kaah.
Ka ha, waa run ay. Waaya.
Marka laakiin waxaad ogaataa anigu markii u dambeysa ka soo degaya qolkooda laysoo tuur doono, waxaan waar dhegaystaan idhi ma ogtiin kaah iyo wadaniba xitaa ilaa ogaaskayga waa fasaxay oo reer Awdal baa ayaa Muuse tuuraya. Markaas aniga laysoo tuuray Cabdikariino.
Haya.
Marka waxayaan haddii aan ku noqdo doorashooyinkan waxaan Cabdikariino qurbahan maaragtay wadadan galbeedka maaragtay Yurubta iyo Ameerika iyo Marka doorasho jirto, maalinta ay doorashada maalinta ku xigta ilaa 2 cisho gudahood in la sheego moogta resultaadka.
Hal maalin, hal maalin galabtii baa la sheegaa.
Haa, annaga marka halkan Netherland, Holland baan ku nool, halkan Netherland marka maanta la footeeyo, isla habeenimada sakda dhexe ilaa subax aroornimada dambe kama dambeynayso. Laakiin halkan madmadow baa ku jira ninka. Waa
Inaadan musuq maasuq ba'an baa jira, waxbaa la isdaba marinayaa.
Maya, uu soo noqonayaa Muuse uu soo noqonaya waxaa weliba
Awdal.
Labada cishe tacsida ku dhacdayna waaba faa'iido weyn ku soco.
Waa lagu darsanayaa. Waxa noqdoo kale oo ay ku yar Habar Awal lahaayeen. Odaygii Buur Madow, Boqor Buur Madow ayaa hadlay oo yidhi waxaa soo baxay wadaniya aamusa ayuu nagu yidhi bay yidhaahdeen. Marka commissionkii oona sheegin resultaadkii, natiijadii sheegin, ayuu Boqor Buur Madow ayuu hadlay oo yidhi Ciraa soo baxay. Marka waxay ka dhigan tahay Boqor Buur Madow musuq maasuq ku jiraa, isagaa ku shubtay, halkiiba laga qalinay. Marka waxaan leeyahay taasaa imanaysa. Tan kale, Khaatumayste haddaan ku noqdo, waa reer Khaatumaysteedo. Waxaan leeyahay il xulnimo aragta Ilaahay isha bini'aadamka Ilaahay ayna hareer mariyo. Dad badan baa qalbada niga raacday, dad badan baa nigu soo maqan, dad badan baa nigu mashquulsan. Khaatumaysteed ha noolaataan leeyahay. Waxaan ku leeyahay il xulnimo aragtaan leeyahay. Waxaan markaas waxaan leeyahay odaygaa juuxa la leeyahay iyo kuwa kale hadhadlayana dee waxba ma sheegayaan. Khaatumaysteed xitaa waxay samaysatay booliska FBI d, kuwii FBI d, kuwii sida Amerikaanka shiishada ridayay. Cabdikariinna maashaala halkaasaan kala soconnaa, una tusaa. Waxaan ku leeyahay anigu waxa iigu
Awdaley, awdaley, su'aal walaalo, kooxda kale, waaxda kale wadani wayba dabaaldegeen, xafladaaba u soconay, seebaa u tiraa markaa waa maxay tahay, lama oga, waaba dabaaldegayaani.
De hadda baaldega, laakiin waxayaan ahaniyey anigu waxaanu ka yaabay oo arkay oo.